Wararka tooska dabasheena qiimaha leh, dagaalku wuu socdaa wuuna daba dheeraanaya. Qiyaasta hadeerta la bixinayo oo dhan, islamarkaana markaan wararka oo dhan aan soo indheindheeyey soona dhegedhegeeyey, qaar ka mid a diblomaasiyiinta iyo discussionska ama wadahadalada socda waxay muujinayaan in dowladda Maraykanku inkastay diyaar u tahay inaysan dagaalka ka qayb qaadan hadeerto si deg dega, laakiinse ay fahamsan tahay in Israa'iil ilaa hadeerto aysan gaadhin natiijadii dagaalka. Sidaa daraaddeedna si loo face saving wax loo yaqaano ama wejiga loo badbaadiyo Israa'iil iyo fashilkeeda, in loo ogolaado Israa'iil inay sii wado duqeynta Israa'iil. Waxaa la sheegay in dhinaca kalena ay ogaatay inay sii socon doonto Iiraan weeraradeedu oo sii saddex jibaari doonto. Iiraan agab cusub iyo sidoo kale wave cusub, wave hor leh ama weji hor leh oo duqeyn ah ayay bilowday, waxaana ay Israa'iil oo kaga jawaabtay gantaalaha iyaduna ay ku garaacayso dhinaca galbeedka ee wadanka Iiraan. Taas waxay ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, in ujeedka dagaalka laga leeyahay labada qoloba ay ka leedahay ay tahay mid walba cududeeda military, murqaheeda iyo sidoo kale nidaamkeeda ama maskaxdeeda oo dhan inay usoo jeediso inay tahay meel aan la dhayrsan karin. Haddii waxaa laga hadlayaa wadan aan ciduna aysan kusoo degdegi karin inay qoloba ay tahay ayaa la rajeynaya, ayaa la sheegaya. Waxayna wararku xaqiijinayaan in sii socoshada weerarada noocan oo kale ah ama sii ballaarinta weerarada qaabkan oo kale ay mid walba ay hoosta ka xariiqaso inaysan yarayn xajmiga awoodeed ee qolo walba u leedahay in qolada kale ay burburiso ama ay ku tumato ama ay dhibaato aad u xooggan ay u geysato. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa raadinaysa nabad. Sababtay nabadda u raadinaysa waxaa la sheegay inay tahay xidhitaanka Hormuus iyo sidoo kale inay ka baqayso in loo soo dhex raaciyo gantaalo Iiraan uga yimaada. Waxaana hadalka dhex maray labada wasiir arrimo dibadeed ee labada wadan ee ayagu aan isku sanbanaanayn, labada faatixana aan isku dirin, ee kala ah Imaaraadka iyo Qatar, oo weliba la sheegay in ka Imaaraadku wicitaanka uu lahaa la kala qaatay waajibaad ah qoloba qolada isku wanaagsan yihiin in ay la qabayso oo ay ku xudxudo arrimaha nabadda, kuna markaasi soo celiso nidaamka dhinaca isdejinta iyo ugu yaraan in la yareeyo kaabayaasha dhaqaalaha ee la weerarayo. Tusaale ahaan, Imaaraadku wuxuu cilaaqaad dhow la leeyahay saaxiibtinimo sirdoonka Israa'iilla ay fadhiyaan gudaha wadankiisa Israa'iil, halka Qatarna ay cilaaqaad dhow oo saaxiibtinimo ah ay la leedahay wadanka Iiraan oo ilaa iyo xad ay isku sanbanaan yihiin iskuna dhow yihiin, markay noqotona arrimaha qaarkood isku mowqif ay ka yihiin sida arrinta Falastiin iyo qadiyado kale oo waaweyn. Dhinaca kalena, dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa sheegtay in ay sii wadi doonto hanaanka dhinaca soo saarista shidaalka oo ay dabcan ay sii wadi doonto, laakiinse waxay diiday inay kordhiso. Tani waxay ka dhigan tahay ribaaxo ku dhacday Maraykanka, waayo sababtoo ah waxaa kor u kacay horta saamiyadii Aramco. Aramco waa shirkadda ugu weyn ee boqortooyada Sacuudi Arabia. Halkii sheer, halkii saami waxaa ku darsamay 1.76%. Sidaa daraaddeed taa macnaheedu waxa weeye maadaama shidaalka uu kor u kacay, sheerarkeedii ayaa kor loo aada loo gadanaya. Kadibna sheerarka qiimi maanta qofka haddaad hal sheer ku leedahay Aramco oo aad maanta aad iibiso, waxaad ku iibinaysaa qiimihii ugu sarreeyey ee weligaa kanshadii kusoo mari lahayd. Hadda markaa dadka qaarkood way jiraan baa laga yaabaa dad Soomaaliya oo sheerar kule oo Sacuudiga jooga. Hadda waad iibsan kartaa sheerka, iska iibi hadeerto. Anigu waxaa kula tali lahaa iska iibi ilaa beri, ilaa saa dambe, wiiga sug horta, asbuuca ilaa iyo Arbacada sug, ilaa iyo wixii Talaada loo gaaro iibi. Haddaad iibsato lacag badan baad ku helaysaa. Dhulka dhinaca kalena suuqa weyn ee Sacuudiga ayaa hogaaminaya kor u kaca saamiyadiisa, suuqyada kalena way dhacayaan. Aroorta markay furmaana suuqyo badan oo dhacsan ayaa imaan doona, kuwa kacsanna waa imaanaya. Taasi markaa Sacuudiga dan baa ugu jirta. Maraykanka iyo dalalka kale waxay doonayeen in la kordhiyo oo tusaale ahaan la kordhiyo wax loo arko soo saarka shidaalka, Sacuudigu inuu shidaal badan soo bitaaciyo, laakiin wuu diiday. Taas waxaa caddeynaysa in Sacuudigu uusan doonayn dagaalku inuu sii socdo, Sacuudigu inuusan doonayn inuu Iiraan bedelo, inuusan doonaynin. Wargeyska loo yaqaano The Saudi Gazette ama afka Aramka ku hadla, halkii sheer ee markii hore marayay 10-ka riyaal wuxuu ku dhowaa karaa qiyaasta toddobaadkan ayaa li 25 riyaal. Taasna waxay ka dhigan tahay inay sii socon doonto oo ay kor u sii kici doonto 25 riyaal iyo 40 senti oo u dhiganta $6 iyo 77 senti oo lacagta doolarka ah ayay noqon doontaa. Taasna waxay u egtahay mid sii kacaysa. Tusaale ahaan, halka sheer marka hore wuxuu ahaa 24 riyaal, haddeertana wuxuu marayaa 25 riyaal iyo 40 senti. Taasi waa kor u kaca dhinaca foostooyinka shidaalka, inkastoo shidaalka weli uu xakamaysan yahay oo Iiraan aysan qaadin tallaabooyinka shidaalka cirka ku shareeri lahaa. Sababta ay u qaadi weyday Iiraan, ugu degdeg weyday inay xidho marinka loo yaqaano Hormus. Marka Iiraan ay xidhayso marinka Hormus waa mar ay dhammaatay Nabad oo dhan, sababto iyaga lafkooda lacag bay u baahan yihin, oo dee dagaal baa ku socda wadankana, khayraad kale ma laha, shidaalkiisana cunaqabateyn baa saaran. Hase yeeshee dee suuqa madow baa lagu iibiyaa, oo waxaa laga iibiyaa dee Hormuuskaasaa lagu iibiyaa, marinkaasa ay ku iibsadaan maraakiibta Shiinuhu ay ku iibsadaan iyo kuwa Ruushka iyo kuwa wadamada kale ee maaragtay doonaya inay iibsadaan. Imaaraadka ka mid ah suuqyada laga iibiyo. Layaabka, waxyaalaha layaab kale bay ka mid tahay. Marka fiiri, sidaa daraaddeed dee wadankii israaqadiisii ma soo gebagabay karo. Waxay qaadanayaan jaaniskooda, waxay eegayaan inay sida kale isku difaaci karaan. Marka markay jaaniskooda hadday laakiin arkaan meesha barkamale inay gaadho, ama wadamadii Carbeedna dabcanna way ixtiraamayaan, oo wadamadii Carbeed laftoodii baa dee garab siiyey. Waxaana moodaa dadka qaarkood inaysan fahmin garabka. Horta garabku dagaalka keliya maaha. Marka qosolo hiil leh, garabka ugu weyn maanta Iiraan u baahan tahay ma aha garab dagaal today as we speak maaha. Waxay u baahan tahay garab diblomaasiyadeed, in la yirahdo waa laga gardaran yahay, in la yirahdo waa isgarab taaganaa, iyo in la siiyo psychology support. Qof kastoo dunida maanta jooga oo warbaahinta bulshada ku jira dagaalku ku jira. Waxaa la yidhahdaa dagaalkii labaad ee dunida iyo dagaalkii saddexaad ee dunida, dagaalkii koobaad ee dunida iyo kii labaad ee dunida, qof kasta oo wadamadii dagaalka ku jira uu ku lug lahaa baa la yidhi dagaalada. Sababta ku lug lahaa waxay ahaayeen qof dagaalamaya, qof cunto karinaya, qof dad daweynaya, qof gaari wada iyo qof macluumaad ururinaya iyo qof xaafadaha ilaalinaya. Xataa dadkii magaalooyinka lagaga yimid Jarmalka xaafadaha ilaalinaya. Maanta laakiin waa cagsigii. Qof kasta oo dunida jooga dagaalka wuu ku lug leeyahay, laakiin dadka waxay ku kala duwan yihiin aragtida. Qofba meel buu, qof waa uu duceynaya, qof qol uu habaaraya, qof qol uu taageeraya, qof wararku share gareynaya oo intaasu ka raadinaya ajar iyo xasanaad, qof wuxuu ka raadinaya moogtay taageero uu ku muujinayo intaasuu ka raadinaya, qof wuxuu ku hadlayaa afka Israa'iil, qof wuxuu ku hadlayaa maxay tahay afka Iiraan. Dad waa dhexdhexaad oo warar nuxle oo muhiimadda ah bay keenayaan, qiyamkana way ilaalinayaan iyo xaqa. Adoo xaqana ilaalin karaa, qiyamkana ilaalin karaa, wararka dhexdhexaadana keeni karta. Waxyaalaha qof walba meel buu dagaalka kaga jiraa. Qaar ma fahansana, way ku jaawareereen, laakiinse wuu ku lug leeyahay still. Qofkii uu ka hadlaya arrintii yuusan fahmin ba, laakiin he's trying or she's trying. Marka arrintaas oo dhan ayaa jirta. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay dowlalka dalalka dowlu caalamu carabi kulligood dhallinyaradooda xitaa muuqaaladay samaynayaan, waxay TikToka ku samaynayaan waa dagaalka qayb ka yihiin. Waxyaalaha ay share gareynayaan markaad eegto wararka Carabta sida loo share gareynayo ee Iiraan u janjeera, waa tacajabaysaa. Taas waxay muujinaysaa yani dagaalkan in uu yahay dagaal yani qof walba uu ka warhayo. Dadkii aan siyaasadda xitaa ku jirin ee siyaasadda aan ama wararka maalinlaha aan ku xidhnaa jirin, dhacdadan haddeer soconaysa ile waa new event oo dynamica, the global dynamics oo including the geopoliticska, including yani global securityga, including the peace and the safetyga universeka koomka oo dhan ayaa hadeerta moogtay calaamad su-aal saaranta, oo koomka oo dhan ayaa xasiloonidiisii, kala damayntiisii, amnigiisii, siyaasadiisii, saaxiibnimadiisii, raacyadii wada socotay, horumarkii biniaadamku iyo human developmentkii, including the businesses, scientifics, wax walba hoosba dib u dhacayaan, because dagaalku waa burburiye. Geerida ayaa markaa guusha un qaadata. Sidaa daraadeed aadanaha waxaa dagaalka u qaabilsan cadowgooda ugu weyn waa shaydaanka. Shaydaanka markaa haddeerta hogaanka haya. Sidaa daraaddeed shayaadiinu insi baa dagaalka wadaa oo biniaadankii hogaankoodii qayb ka ah kolka markaa. Laakiin dadkiiba saasay noqdeen. Qof walbana wixii la saxan buu sameynaya. Dadka qaarkoodna way ogyihiin, way bareerayaan waxa saxan. Marka lasoo duuduubo markaa arrimahan oo dhan waxa ay idin dhex geenayaan in dagaalku marka ugu dambaysa wuxuu noqonayaa mid daba dheeraa kara. Haddii uu dagaalku marka daba dheeraado oo uusan noqonin laba maado mid buu noqonaya. Daba dheeraantaas inay noqoto inay khafiif noqoto duqeynta la isdhaafsanayo, oo wax loo yaqaano reduction oo ku yimaado maaragtay dee strikeska labada dhinac, kadibna maalinba meel yar dhag lagu siiyo, la qarxiyo, taasoo ah waxyaalo ay diblomaasiyiintu sameeyaan oo waxaa ka shaqeyn kara Maraykanka iyo dalalka lamidka ah baa ka shaqeyn kara, oo isgaadgaadma ah, isgaadgaad oo kale. Haddii laakiin qaabkan hadeerto conventional attackska iyo wax loo yaqaano dee waa exchange-ga conventional buu noqon karaa. La soco eba inamkiisa wararkeena.